Subax wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa channelka, subscribe saaro si aad ula socoto shaaca maalinlaha ah. Intaa kadib, weli waxaan kuda jirnaa koobka adduunka. Maantana keliya maadaama cayaaro kale aysan jirin, afarta kooxood ee koobka adduunka maanta keliya aan soo xulnay, waan isla fiirinaynaa. Fadlan hadday kusoo gaarto laakiin shaxda marka hore daawo, waxyaabahaas leedahay in laga bedelo inay ku fiican ka bedel. Koobka adduunka xaqiiqdii cidna looma saadaali karo sida hadda la qiyaasayo, xataa kooxo aan weligeed loo maleysanaynin la rajeynaya inay koobkan qaadi doonto xataa. Marka waxaa ugu horeeya maanta shaxda Ecuador iyo Senegal. Ecuador iyo Senegal, marka xaqiiqdii Ecuador iyo Senegal waa laba koox oo isku dhigma marka si loo fiirsho awood ahaan. Marka annaga laakiin maadaama laga yaabo inaysan kala badin karin laakiin ay goolal kala dhali karaan, waxaan isticmaalaynaa total over wax ah, total over, taasoo ah in Ecuador iyo Senegal ay ka imaan karto laba gool guud ahaan ciyaarta. Sidoo kaleeto Netherland iyo Qatar oo ah iyadana ciyaaraha maanta la ciyaarayo, Netherland iyo Qatar. Qatar ciyaarteeda waan iska aragnay, Netherlandna waan aragnay. Marka Netherland waxaan kastoo ciyaaray tahay, laakiin 90% waxaa loo saadaalinaya in Netherland badi karto. Marka sidoo kaleeto Wales iyo England, Wales iyo England, England power markii loo England awood badan. Sidoo kaleeto waxaan dooranayaa in England ay badi karto sida hadda la rajeynayo. Marka hadaad aaminsanin inaysan badi karin, double chance waa saari kartaa, 1.1 saaran. Waxaa ugu dambeeya Iran iyo USA. Iran xaqiiqdii kooxaha ay ugu adag ay naftirkeeda ku jirta koobka adduunka, balse Iran iyo USA waxaan leenahay USA macnaha awood ahaan markii la fiirsho waxaa adag USA. Marka USA ayaa waxaan saareen double chance. Marka hadda aad aaminsan tahay inay Iran ay badi karto, ujeeda $4 ama bareej ay geli karta 1.85 senti. Laakiin xulashadeeda sidan waaye. Meelo badan markaan soo fiirshanay, website-yada weynka iyo meelaha wax laga soo xusho iyo fikirkii markaa isku darsado waa sidaan. Marka koodkan waa kana. Marka aad baad mahadsantihiin, guuleysta, waan guuleysanayna insha Allah saaxiibayaal.